Weligood isku fahmayn baa jira. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Puntland ayuu sitaa. Nin walowba ogowtaa, qandaraas Puntland ayuu sitaa. Oo kuwa ay war maxaad ii cay, war niyo nimankaa Dhulbahanteeg markaasay cay bilaabay. Warta midaa xishoonin waayahay mararbaaysa nimanka burka moo badisa. War madariyaal cayda iska daaya, iska daaya cayda oo soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sitaa qandaraas Puntland la yidhaahdo, wax la yidhaahdo Khaatumo iyo magacyadan ay soo qorqorayaan nin ku qanacsan ama u jeeda waa habeenkii xalay tegey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu kaga duwan yahay haddaba? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laba arrimood buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay, war reerkaygu Somaliland bay ka faraqabsadeen, Laascaanoodna Somaliland intii ay joogtay ayay magaalo la yaqaan oo ilo dhaqaale oo hay galaasa ay noqotay, yaan lagu khaldi. Puntland markay joogtay haddaad dib u doonto tuulo yaroo madoobay yahay, laakiin intii Somaliland tagtay ayay Laascaanood hay galaas noqotay. Dhulbahante ka laydhka haya, ka qaadka, ka shirkadaha, ka shidaalka, intuba waa Maxamuud Garaade Laascaanood ka jirta. Aan ku soo dhawaado nuxurka. Wuxuu yidhi codkaa xun mas-uul. Soo dhawow Sultaan Seermay Bujaad. War wayn salaamaya dhammaantiin. Mooxesi war inoo sheegaray oo leegreeya. Inta Laascaanood ka fara qabsatay intii Somaliland joogtay Maxamuud Garaad bay Dhulbahanta. Odaygan haddaba leedahay garaadkan baharagsan suu uga daadiyo, wuxuu tuurta kusoo qaaday qandaraas la yidhaahdo Puntland. Ma sheegin waynu isxoraynaynaa, waa la isxoraynayaa, gumaysi yeeli mayno, waxaan yeeli mayno ayuu lahaa. Yuu ku khaldi. Wuxuu sitee qandaraas Puntland oo Majeertee reer la yidhaahdaa ka dhex hadlaya. Nimankaasi waa walaalo, inagu sabab aynu udhex orodnaa ma jirto, laakiin xaqiiqadaynu sheegaynaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil haddaba muxuu taagan yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu og yahay in reerka dagaalka ku dhammaaday Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay in reerka Somaliland ka fara qabsaday Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay reerka Laascaanood inuu Maxamuud Garaad yahay. Wuxuu og yahay Dhulbahantaa kaloo dhan inuu iskala joogo dad reer xoola dhaqato ah oo reer hawda iska yihiin. War sheergaree Sultan, sheergaree, war soo dhawaada, war baltee, war bal idaacadda leegray. Waayo xaaladii halkaa markay maraysay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu taagan yahay laba arrimood. Mid yuu soo bandhigin ee quluubtu ku hayaa, mid laakiin si cad buu sheegaya. Waxa weeye wuxuu leeyahay Khaatumo haddii la waayo, niyo Maxamuud Garaad waa Somaliland, weliba Jaamac Siyaad reerka la idhahdaa. Waayo wuu og yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Puntland ma ogola, oo dee wax ka galay wixii dee malab ay jaqayeen inta la qubay aynu Majeerteen magan u noqono, aynu Garoowe harsanno. Dee ninkaa yeelaya ma jiro caqliga. Oo anigu ilaa maamul baan ka tirsanaayo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intaa iyo intaasoo wasiir iyo janaanada iyo waxaba iyo malabka iyo tijaarta iyo nooc walba haystay, maxaad ku qabtay waxaygii haddaad kolleyba nin khayr kaya aadi hoos keenayso? Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil labay u taagantay in Khaatumo wax la yidhaahdo lagu adkaysto oo aan deked haynin, oo aan garoon haynin, oo aan maamul buuxe ahayn, oo layidhi shuruudii maydaan buuxin, oo albaab walba ka soo xidhan, oo aan Warsangeli ku jirin, oo aan Isaaqa Sool joogaa ku jirin, oo aan Isaaqa Buuhoodle joogaa ku jirin, ayuu leeyahay halkaa aynu taagnaan. Haddii la waayo, wuxuu taagan yahay annagu waxaanu nahay Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciila, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu taagan yahay Puntland baynu noqonaynaayo, waa ka Mudug baa lagu darayaa iyo walaaladeen Mudug jooga iyo gumaysi wallaahi yeeli mayno iyo hadda ma canjirayo garaadka, ma canjirayo, anigu ma maago madax dhaqameedka iyo waxyaabaha. Horta fekerka meesha ku jiraa wakaa. Waayahay, maamul yar ayaa la dhisay oo aan dhaqaale buuran haynin ayaa la dhisay. Maamulkii la dhisay ee yaraa oo aan dee dhaqaale haynin, wixii Laascaanood ka soo baxay, intaa Laascaanood ku fadhido, wixii dhaqaale ka soo baxay cashuuree laga qaaday, waxa xilalkeedii isku taxay oo qaatay Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad xaq ma u leeyahay? Haa, xaq waa u leeyahay. Waa nimanka ku dhammaaday bandiirta, waa nimanka dhaqaalahoodii Somaliland gelisay, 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 ka faa'iidayeen Laascaanood laga baabi'iyey. Iminka garaadka kale wuxuu leeyahay Wixii maamul ka jiray Laascaanood waxaa qaatay Maxamuud Garaad. Maxaa Dhulbahanti kale u reebtay buu leeyahy. Daada Dhulbahantaa kale maxay ku darsadeen? Maxay ku darsadeen? Iyagoo Somaliland malaboo saa u jaqayabaa dakada kaga timi, adoo qandaraas Puntland sita dushaad kaga timi. Dabeedna waxaa ti waa la dagaalamayaa. Nimanka meesha ku dhammaadayna Maxamuud Garaad bay. Haddaad doonto dadka meesha ku dhammaaday ee ay Somalilandta ciidankeeda isleynayeen ee xaggan iyo xagganba ka jeeday, Maxamuud Garaad baa hogaaminaya oo Jaamac Siyaad iyo nimankaa jooga ee nimankaa ugaaryaha laydhaho iyo adigu Dhulbahantaha Maxamuud Garaad kun hoos yimaada. Xaaladii halkaa markay marayso, iminka muxuu leeyahay kan kale, kan Garaad Jaamac Garaad Cali la ydhahdaa? Wuxuu leeyahay maadaama aynu maamul buuxa noqon weyney, waxaana u muuqatay, ogow, in wixiiba Maxamuud Garaad qaatay. Wuxuu leeyahay maadaama aynu maamul buuxa noqon weyney, aynu Majeerteen isu dhiibno. Waana qandaraaskii awalkii ugu horreeyey uu la yimi ee uu sitay. Wuu ogaa in Dhulbahanta wax magaalada Laascaanood gacanta ku hayo, waxa kale waa tuulooyin yaryar. Wuu ogaa inaanay maamul buuxa noqonayn, waxanba wuu ogaa, laakiin qandaraas buu sitay Puntland, kaasuu buu doonay. Wuxuu islaa markaad halkaa collaayo coloobaan sidaa lagu kala guuro, Somaliland aad ka saarto, waa inaad tiraa haddaba walaaladeen meel inoo dhaantaa ma jirtii, dee aynu walaaladeen raacno oo aynu Majeerteen magan u noqono. Horta qodobka meesha ku jira wakaa. Waayahay, iminka Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegay in Mudug wax la yidhahdo wax lagu darsado. Mudug ta uu sheegayaa waa Cumar Maxamuudka iyabaa degaa, iyabaa iska soo gala Habar Gidirta qaybo ka mida, talo macayr baa mise waasaa, adigu reere Habar Gidirta ka mida baa ayay iska soo galaan. Waa Gaalkacyo iyo dhulka. Ma intuu Puntland oo dhan ka dulboodu Mudug wax ku darsanaya? Mudug waa Gaalkacyo, Macadaada ama Dhuusamar, adigu waa may waa Hiiraan dhulka, adigu waa meel meeshaasa oo Puntland oo dhan ka shishaysa Mudugtuu sheegaya. Ma inta Garoowe, Boosaaso, arladaa laga dulboodo ayaa Khaatumo iyo halkaasi midoobaya? Saynu shuruudaa u buuxinay buu leeyihi maamul goboleedka, oo maamul goboleed shuruudihiisii ma haysaan baa lidee. Laascaanood oo khaliyaa wadaan, Warsangeli ma wadaan, Isaaqii kale idinla joogay ma wadaan, cidnaba ma wadaan, waa keligii, waa Laascaanood oo khaliya baa leedihin maamul ka dhiga baa lagu markii Xamar la tegey. Hadda idinma maagayo, walla iga tay walaalayaal, laakiin xaqiiqada lagama bayro. Waayahay, Garaad Jaamac Garaad Cali haddaba qandaraaska saxdee uu weligiiba sitaa waxaa weeye in Dhulbahanta Puntland raaco, kadibna halkaa hoggaan Bahararsame iyo Dhulbahantaa kale hogaaminayaan baa uga muuqda, oo isaga wax la weydiin doono. Oo hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali yahay, markaa Puntland isaga wax weydiin doonto, halkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Somaliland wax ka weydiinaysay eriyada Dhulbahanta, ninka ugu xooga weyne wax laga weydiinaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu ahaa marka Somaliland la joogo, ee Jaamac Siyaada Laascaanood ee Maxamuud Garaad ee Laascaanood gacanta ku haya. Laakiin isagu muxuu doonayaa? Si gacanta wixii isaga ugu soo galaan inuu Puntland geeyo Dhulbahante, dabeedna awoodda Dhulbahante uu isagu ula wareego, oo Maxamuud Garaadkan iyo waxaan baa xiliifa ka dhaxaysa. Horta xaaladdu waa caynkaa. Iminkana ina Garaad Cali wax la yidhahdo Mudug buu sitaayo Puntland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille wuxuu leeyahay, wareedhe, wuxuu leeyahay haddii Khaatumo la waayo, annagu Somaliland baanu, waayo Somaliland intii Laascaanood jirtay waa reerka ku faa'iiday Maxamuud Garaad. Somaliland intii ay Laascaanood joogtay. Horta taasi waa intaa. Qodob kale, wixii la abaabulay ee maamulkii Laascaanood ku koobnaa dhammaantii waxaa qaatay Maxamuud Garaad. Dhulbahantii kale waxay leeyihiin maxaanu helnaa? Dee mooje maxaad heshay? Laascaanood ba ku dagaalantay, ma degaankaagaa dagaal ka socday? Meesha ninka ku dhammaaday waa Maxamuud Garaad. Magaalada waxaa lahaa Maxamuud Garaad. Ninkaan biyihiisii qubtay reer Somaliland kula dagaalamaysay Maxamuud Garaad buu ahaa. Ninka dhinacan iyo dhinacanba ka soo jeeday Maxamuud Garaad buu ahaa. Adigu ka Hawd ka soo ordayayo ee uu sheegay ina uu bahalkii lahaa ragga buuraha ka soo dhacaya, uu sheegay ninkii la odhan jiray ina Cambaashi, xaggaad buuraha uga soo dhacaysay u ordaysay? Maamulka Khaatumo 90% waxaa xaq u yeelanaya Laascaanood iyo eeriyadeeda iyo intaa ka talisa. Waxaa xaq u yeelanaya Maxamuud Garaad dhinac kastoo aada iska taagto. Buuhoodle dagaal kama dhicin, meel kaloo Dhulbahantileeyay dagaal kama dhicin.
Dagaalku wuxuu ku koobnaa ka dhacay waxyeeladu aanay dhinacna inta u badan u dhaafin degaan Maxamuud Garaad ama Jaamic Siyaada ama Ugaaryahan. Maanta inay madaxweynaha iyo arrimaha gudaha iyo ka kale iyo ka kaleba qaataan xaq bay u leeyihiin Maxamuud Garaad. Ina Garaad Cali muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay Dhulbahante aabahay baa hogaamin jiray, Dhulbahante Bahararsamaa iyo reer hebel Garaad baa u talin jiray, waa inaan Puntland hoos geeyaa, waa in halkan mar haddaynu shuruudii buuxin weynay waa inaynu Puntland hoos tagnaa, walaaladeenu tagnaa, cidina gumaysanayso dambe ma jirto, gumaysi aydaan arkayn buu arkaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu leeyahay, war annagu wax Mudug la yidhaahdo iyo wax Puntland la yidhaahdo iyo waxaanu wax ku darsanayna midna ma jirto. Annagu waxaanu nahay Khaatumo iyo Laascaanood dayada, haddii la waayo Somaliland baanu nahay. Halkaasuu taagay waa halka aanay weligood la isku fahmayn. Nina qandaraas Puntland buu sitaa, nina wuxuu leeyahay war Laascaanood baynu u dagaalanay iyo maamul inaynu raadini, maamulkeena aynu raadino, aynu samirno. Haddii la waayo annagu adiguna qandaraaskaagaa Puntland sidato, annagu waxaanu nahay Somaliland. Khasaare hadduu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Soola, reerka uu ka soo gaadhay dhabarka iyo carjawda ku dhigay waa Maxamuud Garaad. Anoo Habar Jeclaabaa idinku le waa Maxamuud Garaad reerka garabka iyo carjawda ku dhigay. Dhulbahantaa kale magaalooyin wanaagsanba ma laho, dad xoola dhaqataa oo xoolahooda raacdo, Etoobiya iyo meelaha ka yimaado oo weli geelii dhaqdo, oo dowladda Puntland, maamulka Puntland, Somaliland, tashishe, mid kasta nimanka joogay ee dowladaha wax ka cunaa waa Maxamuud Garaad. Anigu intaan dee garaadsaday ninkaygaa weynaad arkaysaa. Waa laygu yidhi beriga hore Dhulbahantaa kaliya haba hararsamaayo niman siyaasiyiina bay lahaayeen, laakiin reerka dowladaha wax ka cuna, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland maamulkeeda ha noqoto ama Soomaaliyada shishe ha noqotay, waa Maxamuud Garaad. Reerka dagaalkaasi ku dhacayna waa Maxamuud Garaad. Reerka dhaqaalihiisa dagaalkaa ku burburay waa Maxamuud Garaad. Reerka dhinacan iyo dhinacanba Somaliland markay isdilayeen ciidankeeda ka jeeday Maxamuud Garaad buu ahaa. Deegaan kaloo Dhulbahanta dagaalkama dhicin. Maanta maamulkii yaraa ee Laascaanood laga sameeyey in Maxamuud Garaad 90% qaato, daadir xaq bay uleeyihi, xaq bay uleeyihi, waa ku sidiyey. Waxa la isku haytaana iminka ugu badan waxa weeye maamulkii Maxamuud Garaad baa qaatay, maamulkii Laascaanood laga dhisay Maxamuud Garaad baa qaatay weeye waxa ugu badan iminka la isku dilaya. Anigu Maxamuud Garaad hadday yidhaahdaan ama Laascaanood baynu ku eekaanaynaa iyo halkii aynu dhisnay ama Somaliland baanu nahay, waanu garaabaya, waayo hadda wallahi khiyaanayn maayo. Bal adigu ii sheeg wax kaga horreeya Puntland, muxuu u dagaalamayay? Maxaa shirkadihiisii iyo raggiisii oo dhani ku dhinteen haddii inta maamulkan la baabi'iyo Puntland la raacayo, Laascaanood la baabi'iyo Puntland la raacayo? Gala dagaalkana wuxuu ku fikirayaa inuu isagu Dhulbahante maamulo oo Puntland hoos geysto oo Majeerteen ugu tasheeqo oo idhaahdo anigaa idiin keenay, aniga ayaa idiin keenay. Intaasuu horta ku dadaalaya oo inaad wax fahanto oo la saqiiriyo ninka le.